Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta qodobada ugu waaweyn wararkeena, waxaana qayb ka ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo digniin culus u diray Abiy Axmed iyo ONLF iyo ciidanka New Police oo galay heegan culus. Wararkii ugu dambeeyay khilaaf culus oo ka dhex qaraxday dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyo mar kale shacabka Soomaaliyeed oo deegaanadaas oo go'aano adag ka qaatay iskudayga Abiy Axmed oo duulaanka uga soo qaadaya Soomaaliya. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa xiisada baaxadda leh ee dhinacyadaasi ka dhex qaraxday, magac bedelitaanka deegaanka lagu sabeynayo, iyo mar kale Itoobiya duulaanka qayaxan oo ay doonayso inay Jigjiga iyo deegaanada Soomaalida ku ekayso. Wararkii ugu dambeeyay xoge iyo macluumaad arrintani la xiriira ayaanu baahinteenan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo golaha wasiirada Soomaaliya oo meel mariyey taliyihii muddada la sugayay ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, xilli Jenaraal Sulub mar kale loo dallacay ama loo magacaabay xil kale. U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan falaqaynta wararkeena. Susoo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegano YouTube. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeya inu alaaba Bayaan TV ku gudbina. Aan ku bilowno. Mid ka mid ahaa khilaafyadii ugu xoogganaa ayaa la xaqiijiyay inuu ka dhex taagan tahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Itoobiya. Arrintan oo salka ku hayso xilligan khilaafka Soomaaliya kala dhexaysa ee dhanka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa la xaqiijiyay waayihii dambeba inuu ka digayo beegsiga lagu hayo dadka Soomaaliyeed oo isir ahaan ay ula dagaalamayaan Xabashida, sidaa daraaddeedna sheegay in cadaadis baaxad la saarayay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xilligan ciidamadii ugu badnaa ee laga soo daadgureeyay gobolka Tigreega la keenay, sidoo kalena ay dooneysay in ay xukuumadda Addis Ababa magaca ka bedesho, iyadoo la suulinayo guud ahaanba magaca Soomaalida, bulshadana lagu ababiyay inay qirtaan inay yihiin Itoobiyaan, taas oo dadka Soomaaliyeed ee gobolka Keylinka shanaad ku nool aysan marnaba aaminsaneyn inay ka tirsan yihiin Itoobiya, balse ay yihiin ama ay og yihiin dad xoog lagu haysta inay yihiin. Arrintan ayaa dood badan abuurtay. Mustafa Cumar Cagjar ayaana la xaqiijiyay in amare culus uu kaga yimid xisbiga barwaaqay Abiy Axmed maalmihii dambe la duldhigaya, isagoo sheegay in marnaba uusan aqbali doonin wax xilligan isir nacayb ku ah dadka Soomaaliyeed. Hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Cagjar ayaa shaaca ka qaaday mar kalena digniin adag u diray in Abiy Axmed iskudaygiisa xilligan uu bulshada ku afduubaya ama haddii dagaal uu ka dhex qarxa Soomaaliya Itoobiya ay tahay dadka deegaanka mid la safa dhanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo isku diina, isku isir ah, sidaa daraaddeedna Itoobiya aysan marnaba riyada xilligan ay ku riyoonayso aysan dhaqan gal u noqon karin. Xukuumadda Addis Ababa oo dhankooda wax walba oo xilligan kaga soo wajahna dowlad deegaanka Soomaalida ayaa horey waxay inta badan u kala dirtay ciidankii gaarka ahaa ee deegaanka, iyadoo ka mid dhigtay ciidanka federaalka deegaano kala duwan la keenay, sidoo kalena ciidamada qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiyaanka ah loo qeybshay amniga inay sugaan dowlad deegaanka oo markii hore ciidan u gaara iyada iska lahayd. Tillaabooyinkan oo isbiirsada ayaa ah sababaha ugu badan ee dhinacyadan isku mari la'yihiin maalmihii lasoo dhaafana sabab u noqotay in digniino iyo mar kale hadalla hanjabaado ah hawada la isku mariyo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cumar waxaa la xaqiijiyay inuu si adag kaga soo horjeesta wax walba oo ku saabsan in la bedelo magaca dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo laga suulinaya magaca Soomaalida, sidoo kalena la tirtiraya calanka shanta xidig leh oo dowlad deegaanka ee dhowaan markii hogaanka isbeddelka lagu sameeyey Mustafa qabtay dib loo habeeyey. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ahaa khilaafyadii ugu xooggan ayaa ka dhex taagan dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi iyo dowladda federaalka ee Itoobiya oo doonaysa inay awoodda iyo caburinta bulshada kusii hayso. Balse tani haddii dagaal gobolka ka qarxa waa mid xaqiiqa ayaa laleeyahay in aan gacanta la isla huri doonin, dadka Soomaaliyeedna ay noqonayaan kuwo la barbar dagaalamo Soomaalida kale. Maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa dib usoo labakacleeyay jaamahadii ONLF, iyadoo shaaca ka qaaday in ay mar walba ay diyaar u yihiin ilaalinta iyo sidoo kale dhowritaanka gobonimada iyo magaca Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka. Waxay shaaca ka qaadeen iskudayga Abiy Axmed iyo qorshihiisa duulaanka uu ku baabi'inayo cid walba oo xilligan ka hor timaada inaysan ka aqbali doonin, iyagoo sheegay si lamida jamaadaha Faano, Tigreega, Amxaarada in ay samayn doonaan kacdoonno culus iyo mid ka mid ahaa khasaarooyinka ugu baaxadda la weynaa in Itoobiya mar kale ay kala kulanta dowlad deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed ayaa xaalad adag ku wajahaya arrimahani. ONLF iyo ciidamada New Bolisna waxaa la xaqiijiyay in ay xilligan heegan u yihiin Mustafa Cumar Cagjar oo wax walba ay isbedeli karaan, maadaama isaga iyo xukuumadda Abiy khilaaf aad u xoogan uu ka dhexeeyo. Dadka Soomaaliyeed marnaba ma qabaan in dagaal ama duulaan Itoobiya oo ay u qorsheysa Soomaaliya xilligan lagula jihaysto deegaanada Soomaalida ee ka tirsan Itoobiya ama xoogga ay ku haysato.
Balse aragtida ayaa ah ma raba shacabka Soomaaliyeed ma fiirsan doonaan haddii dagaal ka dhex qarxa Soomaaliya iyo Itoobiya, oo waxa ay la safan doonaan Soomaaliya. Waana xaqiiq meesha taalo, waana midda xilligan uu Mustafa Cumar Cagjar uu ka dhadhamiyey Abiy Axmed, taas oo cadaadisku uu ku saarayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka dowlad deegaanka iyo xukuumadda Addis Ababa ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn usoo shaacbaxayay. Doodooda ayaa taagan, lama oga halka ay ku dambay doonto, balse marba marka ka dambeysa hadalla iyo hanjabaado kulul ayaa hawada la isku marinaya. Xukuumadda Addis Ababa waxay soo daadguranaysa ciidamadii ugu badneed, iyadoo keentay magaalada Godoy ee gobolka Shabeelle, halkaas oo ay keentay madaafiicda hawada iyo kuwa tiirada dheer ee balastiga ah, islamarkaana ay u diyaargarowda dagaal ay la gasho Soomaaliya, maadaama ay ciidamada Masar iyo saanadeedii hubeed ay soo caga dhigteen dalka, qaybna ay ka ahayd goodiska Itoobiya. Waxaa nagu soo duulaysa Masar oo danteeda gaarkaa fiirsanaysa ama aanu isku hayno webiga Niil. Doonista Itoobiya ee biyaha badda cas ayaa xiisadeeda halkii ugu sarreeya gaartay. Dhaqdhaqaaqeedana mar kale waxaa si weyn looga dareemay in Itoobiya ay ugaarsan doonta shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ku dhaqan, taasi oo ay ku sameynayso dhalan rog oo ay ugu horeyso bedelitaanka magacooda iyo in la keeno qoomiyado kale oo lagu dhex darayo, sidoo kale la bedela calanka. Waana sababaha ugu waaweyn aan la suuri doonin ayaa laleeyahay in ay abuurmaan jamhado iyo ciidamo gaara oo bulshada difaaco. Khilaafka Mustafa Cumar Cagjar iyo digniinta adag ee Abiy Axmed u diray ayaa ah inaysan isku kicin foolkaano dabeed oo adag oo adag tahay sida loo damiyo, isla markaana shaaca ka qaaday in shacabka Soomaaliyeed uusan noqon doonin kuwo rabaayad usii ahaaday Itoobiya. Qaybihii dhexe wararkeena ayaad la socoteen ee baggeena YouTube-na ku bir ee Bayaan TV si aad u hesho warar iyo warbixino arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeya. Markaana taliyaha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa loo meelmariyey ama loo ansixiyey inuu noqdo Jenaraal Asad Cusmaan ee Diyaano, kaas oo ahaa mid ka mid a siyaasiyiinta ugu adag ee kasoo jeeda deegaanada Puntland, si weyn ay isku hayeen Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo doorashadii kushubashadaheed looga adkaaday. Xubnaha golaha wasiirada ayaa waxay kulan xasaasiya maanta yeesheen, waxay ku ansixiyeen magacaabista taliyaha cusub ee booliska Soomaaliya kadib soo jeedin ka timi wasaaradda amniga gudaha. Taliyaha ayaa sida horey ee loogula wadaagay kadib xogta waxa ay magacaabista Asad Cusmaan Diyaano ee kasoo jeeda Puntland ay timid in ay meel mariyaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Shirka waxaa goobjoog ka ah inta badanba xubnaha golaha wasiirada, waxaana gudoomiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, iyadoo ansixinta kadib warbixino kala duwan laga dhageysta wasaaradda amniga iyo gaashaandhigga. Asad ayaa muddo dheer laawinayay in loo magacaabo xilkan, waxaana ugu dambeyntii maanta oo Khamiisa uu helay fursad gaar ah uu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka horey waxa uu hogaamiyey ciidanka BSF ee Puntland, sidoo kalena laba jeer waxa uu soo tartamay xilka madaxweynaha Puntland oo bedelayo taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin, oo isna isla ra'iisul wasaare Xamse u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, oo markii hore laga keenay muddo sanad iyo dhowr bilood oo xilkan uu hayay. Taliye Sulub ka hor intaa xilkan laga qaadin waxaa madaxweynaha Soomaaliya usii dallacsiiyey darajada sarreeya gaas, kadibna munaasabad ee ka dhacda xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Taliyaha cusub ee la magacaaba ayaa waxaa looga fadhiyaa inuu hore usii wado howlaha gudashada ciidamada iyo sidoo kale dhaqaajinta arrimaha muhiimka u ah. Magacaabista Asad Diyaanana waxay imaanaysaa xilli madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la gala Villa Soomaaliya, balse tilaabadan ay qaaday xukuumadda ayaa u muuqata mid kaga sii daraysa xiisadda, maadaama nin ay si weyn isku hayaan loo magacaabay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Akhbaaraadka xilligan waa naga inta khayaaray, dib intaa u kulmi doonana nabadgelyo.